Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo soo xiray albaabkii ugu weynaa Axmed Madoobe, wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo ku amartay Axmed Madoobe inuu iscasilo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kashifay kulan ay ka dalbatay madaxtooyada Soomaaliya, Muuse Suudi Yalaxow oo soo jeediyey in muddo kordhin loo sameeyo xildhibaanada aqalka sare iyo siyaasiyiin ka carooday warkaasi, xoghayntii hogaamiyaha Daacish oo lagu qabtay buuraleyda Galgala, ciidanka AMISOM oo ka shiray dagaal ka dhana Al-Shabaab, Imaaraadka Carabta oo afduub siyaasadeed ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland, iyo madaxweynaha Ruushka oo fariin adag u diray Mareykanka. Waa 25-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray albaabkii ugu weynaa ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Albaabkaas ayaa ahaa Kenya, waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uu inta badan saaxiib dhow la ahaa dowladda wadanka Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuleystay in albaabkii ugu weynaa ee Axmed Madoobe uu soo xiro ka gadaal markii heshiis taariikhi ah uu la gaaray bishan gudaheeda madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha wadanka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in qarannimada Soomaaliya la ilaaliyo, islamarkaana dowladda wadanka Kenya ay ixtiraam u muujiso dowladda Soomaaliya. Intaas wixii ka dambeeyey ayaa waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ku bilowday bahdilaad iyo sidoo kale in Kenya ay u jarto xiriirkii ay la lahayd maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa la sheegay inuu jaray xiriirkii kala dhexeeyey dowladda wadanka Kenya, waxaana hadda madaxweynaha Jubbaland u muuqdaa mid qarka saaran. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu tagay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, waxaana sidoo kale la sheegay in halkaasi aan lagu soo dhoweyn, iyadoo marka madaxweynaha Jubbaland uu tago magaalada Kismaayo hamaamuus aada u sarreeya lagu soo dhoweyn jiray. Warar aan ka helnay magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in laga dareemayo qaabka loola dhaqmay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo dowladda Kenya in lagu qabto magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, wuxuuna u tagay magaalada Nairobi arrimo dhowra. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ka dalbatay inuu iscasilo. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay ka gadaal markii wadahadal la jaxay ay wada qaateen madaxweynaha wadanka Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay sheegtay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka tanaasulo uuna ka tago xilkaasi si loo ilaaliyo qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya. Kenya oo muddooyinkan dambe caqabad ku ahayd arrimaha Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa mid kasoo dabacday halkii ay taagnayd. Wararkan aan ka helnay magaalada Nairobi ayaa waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in lagu amray inuu iska casilo xilkaasi. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, wuxuuna halkaasi u tagay arrimo dhowr oo ay kamid tahay inuu xilkan ka tago iyo sidoo kale buuqa ka taagan gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale magaalada Nairobi wuxuu kula kulmi doonaa siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo ka hadli doona dhibaatada ka taagan gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ayaa waxa ay sheegtay in la doonayo in meesha laga saaro Axmed Madoobe si deegaanada maamulka Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Kenya ayaa ahayd dowladda keliya ee taageeri jirtay Axmed Madoobe si loo kordhiyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda wadanka Kenya. Dowladda wadanka Kenya ayaa hadda waxay u muuqataa mid saaxiib dhow la noqotay dowladda wadanka Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa dhex yaala dacwada muranka badda ee taalla maxkamadda ICJ. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay soo celiyeen xiriirka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca diblomaasiyadda. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hadda xaaladiisu waxay u muuqataa mid bariga dhexe ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu kashifay kulan uu sheegay inay ka dalbatay madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan dalka dibadiisa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay xiriir la soo samaysay, wuxuuna xusay in madaxtooyada ay ka dalbatay inuu la kulmo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulankaasi uu ka biyadiiday. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir inta badanna kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhaliilna u jeediya madaxda qaranka, ayaa waxa uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya kulankaasi uu ahaa kulan ay ku shirqooleyso. Wuxuu sheegay in haddii ay la kulmayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, in laga doonayo in raaligelin buuxda ay ka bixiso weerarkii ay ku qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee looga dilay lixda askari laguna dhaawacay asaga.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in kulamada madaxtooyada Soomaaliya ay la leedahay xisbiyada mucaaradka uu ka midka yahay inay tahay kulamo maaweelo ah oo la doonayo in shacabka Soomaaliya lagu maaweeliyo. Sidoo kale horey wuxuu uga hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah xisbiyada. Siyaasigan rugcadaaga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wuxuu ku taliyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka garowdo dhibaatada ay ku hayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay arrin la yaab ka samaysay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya intaba. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in muddo kordhin loo sameeyo xildhibaanada aqalka sare. Tallaabadaas ayuu wuxuu usoo qaatay in xildhibaanada aqalka sare ay yihiin waa markii ugu horreysay oo dalka Soomaaliya laga yagleelo, taasna uu tilmaamay in muddo 4 sana ah aysan ku filnayn. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada aqalka sare ay matalaan maamul goboleedyada, loona baahan yahay in xildhibaanada aqalka sare in muddo kordhin loo sameeyo marka uu ka dhammaado xilkaasi. Warkaasi markuu soo baxay ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee labada gole, waxayna ku tilmaameen warkaasi mid lagu curyaaminayo horumarka siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu xusay in xildhibaanada aqalka sare muddadii ay jireen aysan shaqo wanaagsan qaban, haddana loo baahan yahay in loo kordhiyo muddo xileedkooda marka uu dhammaado si ay u qabtaan shaqooyin badan oo u harsan. Arrimaha doorashada ayuu ka hadlay Senator Muuse Suudi Yalaxow, wuxuuna ka rajo dhigay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo Soomaaliya. Soomaaliya ayuu sheegay in xaaladeeda hadda ay adag tahay, islamarkaana aysan dowladda dhexe aysan u diyaar garoobin doorasho ka dhacda dalkeena Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta ku dhigeen xogayihii gudoomiyaha Daacishta Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin. Waxaa la sheegay in xoghayntii hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya gacanta lagu dhigay, ciidamada maamulka Puntland ay qabteen. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Cumar Abuyaxye, waxaana la sheegay in gacanta lagu dhigay xilli uu ku safrayey buuraleyda Galgala oo si qarsoodiya halkaasi uu soo galay. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ninkan ay soo bandhigi doonaan kuna soo bandhigi doonaan magaalada Boosaaso. Cumar Abuyaxye ayaa waxaa la sheegay inuu yahay xoghaynta Cabdulqaadir Muumin, hogaamiyaha kooxda Daacishta Soomaaliya. Kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa fariisin waxay ku leedahay buuraleyda Galgala iyo sidoo kale koonfurta bartamaha Soomaaliya, meelo ka midna way ku sugan yihiin. Tan iyo markii uu dhintay hogaamiyaha Daacish ayaa kooxda Daacish waxaa yaraaday, sida wararku ay sheegayaan, saameyntii ay ku lahayd gobolada dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha kale ee ka baxsan caalamka. Ciidamada AMISOMna waxaa la sheegay inay ka shireen dagaal ka dhana Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM oo kulan degdega ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay ka shireen sidii duulaan ka dhana Al-Shabaab ay u qaadi lahaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa isku raacay in muddada xileedka u harsan ama mandatka u harsan ciidamada AMISOM in laga faa'iidaysto, haddana la qaado howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in dhibaato ay ku hayaan goobo fara badan oo ka tirsan dalkeena Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan AMISOM oo la hadlay warbaahinta ayaa laga soo xigtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ay ka go'an tahay dagaal lagu qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Imaaraadka Carabtana wuxuu afduub siyaasadeed ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inuu ka faa'iidaystay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxa ay timid ka gadaal markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo isku diyaarinaya in safar uu ku yimaado magaalada Muqdisho, ka gadaal markii casuumaad u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay Imaaraadka Carabta kula dhaqaaqeen afduub siyaasadeed. Imaaraadka Carabta ayaa warqad degdega u qoray madaxweyne Siciid Deni, waxayna ka dalbadeen inuu yimaado magaalada Abu Dhabi, wuxuuna u dhoofay halkaasi. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay afduub siyaasadeed oo Imaaraadka Carabta uu ku afduubayo madaxweynaha maamulka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale waxaa la sheegaa madaxdeeda in xiriir dhawaa la leeyihiin dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa geed dheer iyo geed gaaban waxay u koraysaa sidii ay dhabarka uga jebin lahayd qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay uga soo horjeesan lahayd dowladda Soomaaliya iyo nidaamyada lagu dhisayo nidaamka dowladnimada ee ka wado dalkeena Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa uu wadaa inuu iska horkeeno madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo hadda arrintani uu sameeyey ay tahay tilaabo kale oo muujinaysa khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland u dhexeeya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa fariin adag wuxuu u diray dowladda wadanka Mareykanka. Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inuu samayn doono dhoolatus cajiib ah uuna ka samayn doono badda Ruushka ku teersan. Waxa uu sheegay in Mareykanka laga doonayo inuu safargelin oo dusha uu ka eegto arrimahaasi. Madaxweynaha.
Wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu tilmaamay in cududa Ruushka uu muujin doono, taasna Mareykanka ay cuqdad iyo caloolxumo ku tahay. Mareykanka ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in dowladda wadanka Ruushka ay sameynayso dadaallo ay ku wiiqayso nabadda adduunka. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media khiyaare waa naga intaas. Tan iyo kulanta dambe, nabaday.